Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciwaanka mowduuca aynu jecel lahay inaynu wax ka tilmaanno waa ilbaxnimadii Islaamka, oo marka luuqadda Carabida loo afceliyo noqonaysa Xadaaratul Islaam. Sidaad aragtaan, ciwaanka mowduucu wuxuu ka kooban yahay laba kelmadood oo haddii la kala qaado noqonaya ilbaxnimo iyo Islaam. Sida aynu wada dareemayno, mowduucani waa mid aada u sal ballaadhan oo aan muuqaal iyo laba iyo saddex toona lagaga gayoonayn, waayo haddaynu isnidhaahno Islaam oo keliya ka warrama, waxay noqonaysaa inaynu ka warranno diinteennii oo dhan. Haddaynu ilbaxnimo oo keliya isnidhaahno ka warramana, waxay noqonaysaa inaynu ka warranno horumarkii uu Islaamku kusoo kordhiyey adduunka muddo ka badan 1000 sano, oo waxaa hubaala inaan muddo 1000 sannadood ah xadaaradda adduunka Islaamka cidina ku wehelinayn oo ay keligood hogaaminayeen. Kolkaas way adag tahay in wixii la qabanayay kumanaan sannadood in hal mar laga wada warramo, laakiin hadduu Ilaahay oggolaado, waxaynu isku dayeynaa inaynu buhabuhayno oo aynu si korka xaadisa isu dul taagno ciwaankan aadka u guda ballaadhan. Intaynaan u daqaqamin mucda mowduuca, waxaan jeclahay inaynu ciwaanka laftigiisa aynu lafagurno oo isdul taagno, waayo waxaa la yidhi nin shiikha ayaa masaajid ka kacay, markaasuu dadkii wacdiyey oo yidhi: "Wardadow, Ilaahay ha laga baqo." Nin fadhiyey masaajidka ayaa kacay, markaasuu ku yidhi: "Shiikhow, Ilaahay ha laga baqo waxaa ka horeeya Ilaahay ha la barto." Ilbaxnimada Islaamka markaynu nidhaahno Islaam, waynu ka wada dheregsannahay oo waa mabda' uu Ilaahay bini aadmiga u soo rogay si ay ugu horumaraan if iyo aakhiroba. Laakiin halkaynuu gol leenahay waa ilbaxnimadii iyo horumarkii sanaaciga iyo siyaasiga ahaa ee uu Islaamku kusoo kordhiyey adduunka. Markaynu eegno luuqadaha kale ee cilmiga badankiisii ku qoran yahay, waa Carabida iyo Ingiliishta, waxaa jira kelmado badan oo laysbarbar eriyo. Tusaale ahaan, markaad Carabida oo kale wax ku baadhayso, waxaad arkaysaa kelmado kala gedisan oo ilbaxnimo loo isticmaalo, sida saqaafa, xadaara, cimraan iyo madani. Haddaynu soo qaadanno ereyga xadaara oo kale, oo aad mooddo inaynu af Soomaaliyeysanay, xadaara asal ahaan waxa ay ka timi kelmad la yidhaahdo xadar, oo ay kaga soo dhambalatay miisaanka facala, oo macnaheedu yahay dadka degaanka ah ee aan guurguurin. Oo waxaynu ognahay in bulshada Carbeed ee waagaas nooleed ay ka koobnaayeen laba nooc oo kale ah: dad deggan oo aan guurguurin iyo dad guurguura oo aan saldhig lahayn, siday bulshadeena Soomaaliyeedba uga kooban tahay labadaas nooc. Markaynu qolyahan reer galbeedka iyagana jalleecno ee aynu dhuganno kelmadaha ay u yaqaaniin ilbaxnimo, waxa ay isberber eriyaan laba kelmadood oo kale ah culture iyo civilization, oo qolyihii ay Ingiriiska iyo Faransiisku hogaamin jireen waxa ay u yaqaaneen ilbaxnimada civilization, halka ay qolyihii uu hogaamin jiray Jarmalkuna u yaqaaneen culture. Marka aynu erey bixin ahaan isu dul taagno kelmadaha ay qolyaha reer Yurub adeegsadaan ee kale ah civilization iyo culture, aad bay ugu kala afkaar duwan yihiin. Tusaale, Doctor Rushdi Fakaar oo ka mid ah aqoon-yahanada anthropology-gu waxa uu yidhi: in ka badan 150 qeexitaan oo kala gedgedisan baa jira oo lagu sharaxo ereyga civilization ama culture. Halkaas waxaa inooga cad sida weyn ee loogu kala aragti duwan yahay sharaxaadda ereyadan. Laakiinse waxaa la tilmaamaa oo laysku waafaqsan yahay, xadaarad marka laga hadlayo waxaa halbeeg u ah oo lagu cabiraa bini aadamka, laakiin qalabku miqyaas looga tusaale qaato uma aha xadaaradda. Macnaha sida loo kala qalab badan yahay ama loo kala warshado badan yahay ama loo kala hub badan yahay looma kala horumarsana. Afkaarta kala gedisan oo dhan marka aada isku darto, sidan baa laysku waafaqsan yahay. Waxay leeyihiin waxa keliya oo lagu kala horumarsan yahay sida waxa bini aadamka lagu qiimeeyo lagu kala horumarsan yahay. Tusaale, waxay leeyihiin mar kasta oo ay kobocdo wanaagsanaanta qiyamka insaaniga ah, yacni ay kobocdo caqiidada ay dadkaasi rumaysan yihiin, akhlaaqda iyo dhaqanka ay leeyihiin, cadaaladda iyo qaabka ay u nool yihiin, bini aadamka iyo kala sarreyn la-aantooda, mar kastoo waxyaabahaas iyo kuwa la midka ahi kobcaan ayaa la odhan karaa, bay leeyihiin, waxaa horumaray bini aadminimadii. Taas macnaheedu waxa weeye, hadday intaas aan haddeer soo sheegnay ay dib u dhacdo, macnaheedu waa bini aadamku muu horumarin, walow bini aadmigu daaro dhaadheerba ha haysto, nuclearna ha samaysto, xoog badanna ha yeesho. Maadaama aynu sheegnay inaanu jirin sharaxaad heshiis lagu yahay oo lagu sharaxi karo xadaarad, laakiinse waxa lagu qiimeeyo xadaaradda aynu ku sheegnay inuu yahay bini aadamka, Haddana weli waa muhim inaynu sheegno qeexitaan koobsanaya macnayaasha kala duwan ee loo sameeyey xadaarad. Si aynu taas u helno, xadaarad waxaynu u qaybinaynaa saddex qaybood oo kale ah: 1, xadaarad qalabka oo keliya ka horumarta. 2, xadaarad kobaca bulshada ka horumarta. 3, xadaarad labadaba ka horumarta. Markaaynu sidan u qaybinay xadaaradda ee aynu ogaanay inta nooca ay noqoto, waxaynu tilmaami karnaa qeexitaan qurux badan oo koobsanaya macnahooda oo dhan. Waxaynuna odhan karnaa ilbaxnimadu waa waxa uu bini aadamku xambaaro ee mabda', fikir, fahan, ficil, caqiido, dhaqan iyo akhlaaq ah oo loo geeyey agabka iyo qalabka uu isticmaalo oo dhan. Haddaynu soo qaadanno aragtida Cabdiraxmaan Ibnu Khartuum oo ka mid ah aqoon-yahanada foolaadka u ah ummadda muslimiinta ah, waxa uu yidhi: waxaa la odhan karaa meeli way dhaqaaqday oo xadaarad bay leedahay marka laga helo dhowr arrimood. 1, meel dad isugu yimi oo camirani waa inay jirtaa. 2, dadkaasi waa inay leeyihiin dhaqaale xooggan oo weliba dhanka beeraha iyo food security-ga ah. 3, dadkaasi waa inay aqoon buuran leeyihiin. 4, aqoontoodaas waa in la kaydin karaa oo la kaydiyaa. 5, aqoontaas la kaydiyeyna waa in la kala dhexli karaa, waana in dadkaasi ay leeyihiin madax u talisa oo ay adeecaan. Aqoon-yahankan wuxuu leeyahay ciddii meel degan ee intaasoo shardi laga helo, ama ha horeeyaan ama ha deerba ha joogaan ama ha dambeeyaane, waxaynu odhanaynaa waa ummad dhaqaaqday oo ilbaxa. Intaas waxaa raacday inay ummadi horumarto xaggeeda dhaqaale, tiknolojiyadeed ama xadaaradeed iyo dhan walba oo nolosha ah. Waxa ay ku xidhan tahay qodobo cayiman. Cid kasta oo qodobadaas raacdaana ay ilbaxayso oo horumarayso, ciddii raaci weydaana ay dib dhacayso. Laakiin markay noqoto xagga bini'aadminimada, waxay ku xidhan tahay qodobo cayiman. Cid kasta oo qodobadaas raacdaa way ilbaxaysaa oo horumaraysaa, ciddii raaci weydaana way dib dhacaysaa. Laakiin markay noqoto xagga bini'aadminimada, qiyamka iyo dhaqan suubanaantu waxay ku xidhan tahay diin. Maqaalkan iyo insha Allah maqaalka inoo xigi doonaba waxaa diyaariyey aqoon-yahan Khaalid Ciise Xaaji Nuur. Wassalaamu calaykum